Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahay ruuxii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Xamse Xadaari Kanal. Fadlan hadday tahay markii kuu horeysay, subscribe. Haddii aad hore noola joogtayna, like, share, comment. Intaa kadib, maanta waxaynu ku sugan nahay seeraha Boorama safar dheer kadib. Sidoo kale waxaa beritoola ah sanad guuryadii 30aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba tanna guulo badan iyo qaayo iyo nabad lagu soo gaadhay. Intaa kadib, waxaa maanta halkan ku sugan ardayda 26-ka June Secondary School. Intaa kadib waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Yaxye Ismaaciil Nuur. Kusoo dhow, saaxiib.
Waxaa ku sugan dhalinyartii ama ardaydii iskuulka 26-ka Juun ee Hargeysa. Maanta waxaan soo galay safar qaaliya. Waxaan joognaa siiraha Boorama oo aad aragtaan nimcada iyo barwaaqada Ilaahay dhigay. Waa meel aad u cagaaran oo runtii aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay halkan oo kale maraa in caawana loo hoyday ku fiicnaydba. Asxaab qaaliya safarka igu wehelinaysa. Xaggan waxaa iga xiga asxaab qaaliya oo Ridwaan, Ibraahim, Nuraddiin. Hadal kuma soo koobi karo iyo magacyadoodu ma soo koobi karo. Muuqaalkan waxaa naga duubaya saaxiibka Xamse Xadaari oo aan channelkiisa. Marka berrina waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 30aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragtaan calankii oo halkan saaran. Safarku wuxuu isugu jiraa xuska iyo safar taariikh aanu ardaynimo iyo aanu ku gelino. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, dhammaan akhyaartan qiimaha iyo sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, halkan maanta waxaanu ku soconay safar qiimo iyo sharaf leh oo taariikhiya, rag maxaan ku idhahdaa haldoora kana tirsan dugsiga sare 26-ka Juun. Safarkayagu wuxuu ahaa Hargeysa ilaa Tuboorama. Waa safar aan odhan karo safaradii igu qiimaha iyo sharafta badnaa weeyaan. Sidoo kale waxaa isbarkan safarkayga barkanaayo kale sida calaamada naga hor muuqato kale xuskii 18-ka Mey, sanad guuradii 30aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaan hambaliyo bogaadin marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, macallimiinta, sidoo kale saxafiyiinta. Sidoo kale waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin marinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale hambalyaalkan waxaan marinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare 26-ka Juun, oo ugu horeeyo maamule Cali Axmed Cali Soo Wareeg, sidoo kale iyo macallimiintiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta rag dhammaan raggaa iga horreeya aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta dee saa raggaa iga horreeyay bay sheegeen, safar baan ku nimeeyey gobolka Awdal ee magaala madaxda Boorama. Safarkaas waxaa safar aad iyo aad qiimo u leh oo horta lababa isugu jiray, safar dalxiis iyo xuskii 18-ka Mey, sanad guuridii 30aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhammaan waxaan shacbiga Somaliland waxaan halkan ugu hambalyeynayaa xuska 18-ka Mey, sanad guuridii 30aad. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobiya hadalkan badanaa idhahda si garan maaye daweydiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan horta salaamayaa askhaartan qiimaha iyo sharafta leela socota oo saaxiibayda aadka igu qaaliga ahaa. Muddo 4 sanaa aan ku soo wada jirnay geedi socodka waxbarashada, oon maanta kusoo baxnay safar laba qodob ka kooban: sanad guuradii 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nu dabaaldegaynay iyo dalxiis aanu muddo dhan ku taamayn inaanu mar unaan ku nimaadno gobolka Awdal, gaar ahaana caasimadiisa Boorama. Halkan fadhinaa quruxda badan leh, bilicda aadka u quruxda badan leh, waxa weeyaan waa seerihii Boorama. Caawa waxa weeyaan waa 18-kii Mey. Waxaanu aad iyo aad horta ugu hambalyeynayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida daafiyada ka joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba madaxda kale ciidamada qaranka ayaan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa iskuulkeygii 26-ka Juun, madax, macalimiin iyo ardayba, oo ugu horeeyo maamulaha iskuulka Juun, maamulaha iskuul 26-ka Juun Cali Axmed iyo dhammaanba xubnaha qaaliga aan wada soconay saaxiibadaya. Waxaa kaloo si aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkii Xamse Xadaari oo halkan sawirkan ama fiidiyada quruxda badan leh, sawiraanta quruxda badan leh iyo safarkayga qayb weyn ka ahaa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay channelkiisana haddii aad tahay markii koowaad soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnaha halkan fadhiya ayaana soo koobi karayn. Run ahaantii waa dad aada u qaaliya oo aan waqti badan soo wada marnay. Horta safarka aan ku nimi magaalada Boorama, halkan hor horta waa magaalada Boorama, gaar ahaan seeraha aad arkaysaan aadka u quruxda badan leh. Safarka iyagu laba daaranaa. Dee kolley marka safar la baxayo jawiga la bedeshaayo, dhalinyaradu way iska soo xayaadaa moogtay. Talabaadee aan weynay waa ahayd inaanu bal kala qayb qaadano gobolka Awdal dabaaldega 18-ka Mey, 30 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeedii la soo noqotay. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda dalka, ciidamada. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskuulkaygii aan intaasoo sano soo dhiganaynay, 26-ka June Secondary School. Runtii xasuuskaana nagu yeelan doona oo dhowaantayo ragga halka fadhiya ay 4 sannadood geedi socodka afartaa sano soo wada socdeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan taariikh, kolley taariikhdu way haraysaa, taariikhdooda wayna xusi doontaa. Safarkeenana maanta waa laga kolley waxay noqon doontaa safaro badan oo la isku safar lanagu xasuustay noqon doontaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkaa naga duubaya muuqaalka, Xamse Xadaari, oo runaantii isagu qeyb weyn ka qaatay safarka. Waxaan maqli jiray in marka meelaha YouTube-ka aan fadhiyo war subscribe iyo like iyo comment iyo share saare. Maanta anaa odhanaya moogtay, meeshii yareeda caseed saa u taabta moogta, ha naga cadeeya oo naga habeeya. Kolley waa dhalinyaradii magaalada Hargeysa oo idinle ciid wanaagsan. Ciidda waxaa idinku hambalyeynaya 18 May ee 30 guurada Somaliland oo 30 jirsatay baa idinku hambalyeynayaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Asxaabta qaaliga ah isugu nimi maanta goobtan. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaado madax ilaa shaqaalihiisa. Kolley maanta waxaan u soconnaa safar aanu ku nimi magaalada Boorama, weliba se aanu joogna weliba seeraha Boorama. Anaga iyo asxaabtan aad baan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Muuse Fadal.
Ahna qeybka ah ee safarka ardaydan dhammaan soo wada baxday ee ardayda 26 June Secondary School. Ugu horeyn waxaan maanta ita halkan waan uga hambalyeynayaa, maanta ku beegan tahay 18-ka May 2021, maalin maxay aheedanay, maalin Isniina, kuna beegan 6da bisha Shawaal tirsiga hijriyada 1443. Waxaan dhammaanba halkan aan hambalyo uga diraya dhammaan bulshooyinta ku dhaqan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halkan aanu safar gaaban ku nimi magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waxaanan dhammaan aan Ilaahay ugu rajeynayaa dhammaantood sanadkeeda uu inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa laba Xamse, Xamse Xadaari iyo Xamse Ciro, oo iyaguna dhammaan safarkan qeyb nagala ahaa. Waxaanan halkan si gaara uga salaamaya hooyadii iyo aabahey iyo labada hablood aan adeerka u ahay, Cayn iyo Asma, iyo qof kale igu qaaliya. Dhammaantood waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Maanta waxaan safar booqashaa ku nimid iyo dalxiis iskugu jira iyo xuska sanad guuradii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30aad. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda qaranka iyo dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaygan wuxuu daaranaa mid dalxiis iyo mid aan xusayno sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay xornimadeeda.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu soo idlaatay idilahaantayo. Waxaan salaaminaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ugu hambalyaynaa xuska sanad guurada 30aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyo ayaan leenahay sanad guurada 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay Yaxye, maxaad leedahay?
Walaal, waxaan leeyahay waa Yaxye Suldaaqode oo idinle. Horta saaxiibka Xasan Xadaari oo nin qaaliya ah, halka cas naga caddeeya, gabalaalkana furta, waa nin aad u qaaliya oo nagu qaaliya annaga maarata nahay ardayda 26-ka Juun. Aad baanu u salaamaynaa. Waxaan leenahay sanad guuro wacan dhammaan Somaliland.
Waayahay. Sidoo kale waxaan mahad gaara siinaynaa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, oo runtii aan odhan karayo waa experience journalist. Runtii waxaan leenahay meesha casna naga caddeeya. Wassalaamu calaykum.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.